Ana Gabriela Molina oo ku dhalatay gacmo la-aan ayaa ka adkaanaysa naafanimada iyo dhaqanka aan gurin ee ku hareereysan si ay ugu guuleysato tartanka quruxda gobolka ay ku dhalatay ee Veracruz ee dalka Mexico. Gabadha 24 jirka ah ayaa ka qaybgalaysa tartanka quruxda gobolka Veracruz bisha Maarso ee soo socota. Haddii ay ku guuleysato, waxay ka mid noqonaysaa dadka loo ogol yahay inay u tartamaan tartanka boqorada quruxda Mexico ee la qaban doono bisha Juun. Waxaan marayaa tijaabooyin la mid ah kuwa dadka kale, waan ka gudbayaa, waxaan dareemayaa inaan ahay qof dabiici ah, ayay tiri Ana Gabriela. Waxay intaa raacisay, sidan ayaan kusoo koray, sidaa darteed naafanimadeyda kama dhigna caqabad, balse way ka duwan tahay. Ana Gabriela ayaa bixisa khudbado dhiirigelin ah, iyada oo mararka qaar ka shaqaysa xayeysiinta fashionka. Waxay doonaysaa inay tusaale u noqoto dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Inkasta oo aysan lahayn gacmo, haddana Ana Gabriela ayaa tilmaamaysa inaysan tani ka reebin qaadashada cuntada, adeegsiga taleefanada iyo qoraalka.